Meelihii laga xoreeyey khawaarijta oo ay ka dhacaan dagaallo aad mooddo inay ku salaysan yihiin habeeleed, waa sax, runtii waa wax aad looga xumaado. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo abaabulka ama aragtidaas waxaa iskale cid walbana ka dheehan kartaa farihii khawaarijta. Dagaal kasta oo ka dhaca, inta badan daraasaad la sameeyey, dhammaan waxaa hormuud u ah ama ka shaqeeya arrimahaas isla khawaarijtii. Saan hore u sheegaba, meelaha ay ku nool yihiin ama ay gabaadka ka dhigtaan waxaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan khilaafaadka. Waxaa kaloo ay ka faa'iidaystaan dad laba beelood markay isku dhacdo ama dad isdilaan, sabab kasta isku dilaan, waxaa abuurmaya waxa la yidhahdo grievance ama cuqudad ama yacni isnacayb iyo waxyaaba saas oo kale ah. Qoladii maanta xoogaa yaradda ay dareemaan in ay si u yaro ciilan yihiin ayay intay u tagaanay waxay soo siinayaan hub iyo rasaas iyo waxay leeyihiin adinkaan idinla jirnaaye, dhaqaalana waa idin siinaynaaye, qolada kale ordaya soo dila, si ay u helaan qolo. Maalinta xigtana qolada kale u tegayaan. Marka qolo walba waxay ka samaysanayaan sympathy, waxay isaga dhigaan inay iyaga la jiraan. Marka waxay abuuranayaan gabaad meelay ku dhuuman karaan. Marka waxaasoo idil waxaa asaas u ah ama base u ah kooxaha khawaarijta ah. Laakiin waxaan aaminsanahay yacni ayagoo tataagan oo qoryahoodii wata oo qaraxyadoodii wataa deegaankaas laga xoreeyay, haddana farahooga ay isku dayayaan inay si aan muuqan. Dee horaan idinkugu sheego, 20 sana inagu dhex noolaayeen iyagoo aan sidaan u ekayn. Haddana waxa yani cudurkaaga ood garato waxaa la dhahaa waa caafimaadkaaga barkii. Aad ayaan u fahamsannahay waxa kan hadda inay farahooga yihiin oo ayagu ay ka dambeeyaan, taana xal ayaa loo heli doonaa. Haddii ciidan ahaan looga adkaado xataa, aragtidan way sii jiri doontaa. Dhallinyarada aragtida qabta maxaa laga yeelaa? Dabcan sidii barnaamijkan dhiirigelinta soo dhiibayaasha iyo dhaqan celinta uu bilowday, Soomaaliya waxaa ka soo baxay oo ka soo tegey oo ka tanaasula fikradahaas 9,000 oo wiil in ka badan oo bannaanka taagan oo dhahaya aragtidaasaan qabnay, waana la qalday, waa ka tanaasulnay. Markay kuu sheekeeyaan waxaad ogaanaysaa wixii lagaga sheekeeyey adduunka inay heli doonaan iyo siday been u noqotay. Yacni markay meeshii tageen ayagoo wada disappointed oo ka soo moraal jabay oo ku dhahaya been inoo sheegeen, waana qaldeen. Dabcan waa ka xumahay wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ku dhintay oo ayagoo intayan garan ka hor waxaa loo sheegay inay been tahay. Sidaas si lamid ah kan hadda gartay waa nasiib badan yahay, waa ka soo baxay, nolol fiican u helay, fursad fiican u helay, bulshadiisii uu si nabad ugula nool yahay. Laakiin kuwii nooga dhintana waa ka xunnaha, laakiin adduunkana disappointed ay noqdeen oo de waa naftoodii ay ku halaagsantay. Aakhire wixii loo ballan qaadana waa hubnaa inayna helaynin oo ayagana sidaas oo kale ay la kulmi doonaan. Marka yacni albaabada dowladdu way u furan yihiin. Sharciga waxaa jira la yidhahda xeerka cafiska ee dadka doonaya inay ka soo laabtaan aragtiyahaas xagjirnimada ama u adeegidda argixisada. Dowladdu waa soo dhaweynaysaa nolol ka wanaagsan.